Horta xildhibaanadu gobol gobol bay ka soo jeedaan. Kuwii gobolka Bari, degmada Boosaaso ku soo koray, anugu haddeer kuma arko halakan. Meesha ay u shaqo tageen oo u doodayaan meelay tahayba garan maayaan, sababtoo ay tahay maba arko. Haddaanu beesha haweenka nahay, legaan ka guntanna, welina shaqadii sidii baan u wadnaa. Bal xildhibaanadu haweenka, qaybta haweenka, bal waxay ugu maqan yihiin noo sheegeen.
Su-aasheedii waxay ku koobtay xildhibaanadii gobolka Bari igama muuqdaan meesha. Horta Khadroy, xildhibaanada Puntland runtii qof kasta oo xildhibaanoo kitaab maray wuxuu kitaabka u maray qof kasta oo reer Puntland ah iyo degaan kasta. Haddana degaan degaan waa laga soo jeeda, waa runtaa. Aniga hadda hadlayaa waxaan ahay degaanka gobolka Bari ku dhashay, maanta facaasoo gobolka Bari jooga. Hadda dadku isma wada yaqaane, anaa matalaya inta maqan. Qayb dagaalkay jirtaa, furinta jirtaa, waa og tahay. Marka waxaa jooga xildhibaanada meesha joogaa matalaya xildhibaanada oo dhammaantood wixii fariina iyaga qaadaya, wixii looga baahdana iyaga ka jawaabaya.
Su-aasheedu waxay ku saabsan tahay waa lacagihii 2021 bishii January 21-keedii ummadda reer Puntland iyagoo hurdabays waxay usoo kaceen inaysan shaqaynayn lacagihii shilin Soomaaliga ahaa. Innagoo iska ilownay oo lacagaheena iska dirsanayna, xukuumaddan hadda jirta uu hogaaminayo Saciid Cabdulaahi Deni 2024 bishii December 21-keedii sidaas si lamid wuxuu yidhi lacag baan samaynaynaa. Ilaa haddana wax soo socda ma hayno. Maadaama aad tihiin golihii wakiilada oo aad haddaa baristeshkiina ku sheegaysaan inaad tihiin korjoogteyn iyo ilaaleyn iyo dabagal, maxaa idinka qorshaysan? Waa idin salaamaya.
Baan ku guda jiraa. Siciid wuxuu yidhi shilin Soomaaligii waa naga joogsaday maalin yar, welina gacan kuma hayno. Madaxweynuhuna wax ballan qaaday inuu lacag samaynayo, aanu lacag samaysanayno. Horta waa run, lacagteeni shilin Soomaaliga subax bay istaagtay. Anugu saraflayaashii ka shaqaynaya baa ahaa. Runtii waxay ahayd dhaawacina ku dhacay inaan xildhibaan doontaba waxay u kaliftay shilin Soomaaligii joogsaday waan ka shaqaynayay. Runtii marka annaga waxaan ka mid nahay dowladda federaalka ah, weli kama aanan madax bannaan oo kama goosan, laakiin lacaga la samayn jiro waa jirtay. Sicir barar bay keeneen iyo waxaan xadadnayn. Markii lacagtii warshinta la keenay la sameeyey, waxay keentay in dhaqaalihii ku musallafo oo lacag la yska daabaco. Arrintaas dowladdu siyaasadday ka qaatay waxay tahay inaan lacag horta waddanka gudihiisa lagu samayn oo lacag dambeeto la iska daabaca aanay iman oo dadka lagu dhibaatayn. Waa laba dhibaato, laakiin waxaa la doortay inaan maaragtay lacag faalse ah dadka lagu dhibaatayn. Lacagta marka soo samaynteeda madaxweynahee baaba ballan qaaday, waqti dhow bayna ahayd. Anugu waxaan leeyahay aan ka war sugno, maadaaba dowladda federaalkan aan qayb ka nahay oo shilin Soomaaliga dhammaan waddanka Soomaaliya ka maqan yahay. Siyaasadda arrimaha dowladda federaalka ay constitutionka haddeer dastuurka aan ku wada shaqeyno ku jirtay saddex arrimood inay xaq u leedahay dowladda federaalka: lacagta, arrimaha dibadda iyo migrationka. Sidaas bay lacagta haddeer waxaa dhiman tahay, laakiin madaxweynaheena tii u ballan qaaday waa ka sugaynaa. Runtii siyaasadda ugu sarreysa waddanka waa isaga. Lacagta shilin Soomaaliya intaas baan kaga jawaabayaa.
Intuu yidhi baan odhanayaa, laakiin waan u xoojinayaa. Sideedaba horta lacag sida uu sheegayo, lacag waxaa ka wakiila dowlad dhexe. Adduunka inta badanna waa sidaa. Ha ka wakiil ahaatee, innaga lacagtu heerkay gaadhay waxay ahayd heer aada u xun oo inflationka waxaan malaya 8 milyan miyuu gaadhay 100-ka dollar. Kabacdina waxay noqotay 8 milyan haba gaadho, laakiin lacagtii waxay nala yeelatay Soomaaliya oo dhan ilaa yani meesha ugu dambaysa. 1000-ka dollar, 1000-ka shilin ayaynu wada isticmaalayn. Waxaa laga yaabaa Soomaaliya maamullo badan bay leedahay, kii rabaa wuxuu rabo iska daabacanaya, lacagtiina way ku soo gelaysaa, waad isticmaalaysaa oo lacagtii iskaga mid baa tihi. Inflationka markaas ma xakamayn kartid, dowlad ma xakamayn karto, shacabna ma xakamayn karo markay noocaa tahay. Siyaasaddiina waa lagu kala duwan yahay oo Soomaaliya wada socotaa ma jirto. Nin walba meeshiisii buu maamushay, wuxuu rabuuna ka samaynaya, lacagtiina waad wada leedihin. Horta mushkiladdaas inagu dhacday. Mushkiladdaasa markaa waxay keentay inaynu labadaa bilaayo kala dooranno, inaynu markaa dollar.
Waad ogtihiin doolarkuna nolosheena dee dhibaatada uu ku hayo. Kabaha doolar baad ku baalashaysanaysa. Lacagtii madaxweynuhu ku dhawaaqay ee yidhi lacag baan daabacanaynaa waa wax future-ka ah. Dowlad dee Soomaaliyeed baana jirta hadda, say doonto ha ahaato. Xiriir wanaagsanna inagu ma lihin dowladda hadda jirta, mid dambe oo iman doonto ma naqaan. Marka waxyaalo badan baana in lacag la samaysto ka horeeya. Waxaa ka horeeya horta dee inaad siyaasadaha ka horeeya kale in lagu kala tago oo lacagtu waa waxa ugu dambeeya. Laakiinse waxyaalaha haddii sida loola dhaqmayo Puntland haddii laga waantoobi waayo, waxyaalaha iman kara, madaxweynuhu intaan buu uga jeeday.
Laba su'aalood ayaan rabaa inaan weydiiyo golaha wakiilada dowladda Puntland. Midda koowaad waxa weeye, wadadii Kalabayr ka leexanaysay ee beri aadaysay maxaa idinka qorshaysan? Wadadii laamiga ahayd ee Kalabayr ka leexanaysay ee beriga fog aadaysay ee laamiga laga dhigi lahaa, maxaa dowladda Puntland golaha wakiilada uga qorshaysan? Talabaadna waxa weeye, dagaal baa dhacay, dad badan baa ku dhintay ciidamo. Ciidamadaas waxay ka tageen caruuro. Caruurahaasu waxbarashada hooyooyinkooda ma awoodaanin. Maxaa dowladda Puntland uga qorshaysan caruurahaas agoomaha ee aabayaashooda Calmiskaad ku dhinteen? Waxbarashadooda maxaa uga qorshaysan? Dhacdaha haddaan ka sheekeeyo, maalintii ilma ku dhintay Calmiskaada, askari ku dhintay, maalintuu dhintay ayaa ilmihiisii waxbarashada soo celiyay. Marka maxaa golaha wakiilada Puntland uga qorshaysan agoontaas aabayaashooda Calmiskaad ku dhinteen? Aad baa mahadsan.
Faaduma waxay tidhi waddadii Kalabayr maxaa ka haysaan? Runtii waddada Kalabayr, waddooyinka hadda markii la yidhaahdo waddanka amnigiisu sugmo oo khayraadkiisa iyo macdantiisa la soo saaro, waa dhulka u horeeyo la dhagax dhigay bay ka mid tahay waddadu. Rajada aynu qabno ku jirtaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah iyaduna inay maaragtay ay noo hirgasho oo waddadaas hirgasho. Waxay sheegtay agoomaha ku dhintay Calmiska, raggii ku dhintay ciyaalkoodii. Runtii arrintaasi waa run. Agoonka waa aabbihiis Alla waa ka qaaday, waddankuna u dhintay. Waxaan ognahay dadaal badan oo maaragtay lagu caawinayo ciyaalka agoonta ah oo guddiga arrimaha maaragtay horumarinta, guddiga dagaalada iyo maaragtay ka shaqaynaya arrinta ay gacanta ku hayaan. Horta mushaharkiisi qofku waa qaadanaya. Ninkii askariga ahaa oo dhintay mushaharkiisii wuu leeyahay, ciyaalkii baana la siinaya, mana ka joogsanayo haddii ilahayd mo sida maaragtay qorshuhu yahay. Waxaa jira waxyaalo kaloo korka dhacah oo u dhaadhacahoo haddeer muddadan la wadwaday. Arrintaasna waxaan jeclahay haddii ilmaha uusan ka mid ahayn ciyaalka agoonta oo gacanta lagu hayay oo laga warhayay, in ehelkaas ay la xiriiraan guddigii arrimaha maaragtay dagaalka, oo in badan aan ogahay kolley inay maaragtay wax badan ka qabteen, ama hay'ad ha la kaashadeen ama dad muxsimiin ha la kaashadeen, inay runtii haddeer maalmahan ayan weli sii dayn. Taasna intaas baan kala socdaa.
Salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Cabdiqani Xaaji Cabdilaahi, xubin ka tirsan golaha deegaanka degmada Boosaaso. Golaha dhigeenna ah ee dowladda Puntland, waxaan rabaa inaan dhowr su-aalood halkan ka weydiiyo. Qaybna ay canaan tahay, qaybna ay su-aal toosa tahay. Mudanayaal, socodkiini socodkan ka horreeyey waxaan idiin dirnay curaartii degmada Boosaaso oo dekedda, eelboorka iyo maxjarka. Waxaa moodaa ilaa hadda inaydan wax saxa ka wadin, oo mar labaad ay shacabku idin weydiinayaan oo idin leeyihiin: war dekedda Boosaaso, maxjarka, eelboorka degmada Boosaaso waa ku dhiban tahay. Wixii qashina magaalada lagaga tagaa, wixii manaafacaadana idinkaa la baxa, dowladda Puntland baa wasaaradda maaliyadda la baxda. Degma Boosaaso waxay xaqa u lahayd ee maalin kasta laydin weydiinayo maxaa ka wadaan? Haddii aad gaari weydeen ama madaxweynaha uu idinka dhaga adeegayna, dee nagu soo celiya. Ilaa su-aasha awalba annagaa idin warsanay, dib noogu soo celiya. Su-aashiina waa geynay, lagamana jawaabin dhah. Tallaabadeeda marka degmada Boosaaso iyadaa qaadi doonta. Su-aasha labaad waxa weeye, waxaan ognahay dowladda Puntland waxaa jira hanti dhowre ama audit. Weli lama hayo, lama maqal.
Iyo inaad hoos u xalisaan maaqaane, dad musuq loo qabtay, hanti dhowr baaray, xogtooda bannaanka la keenay. Ma gacmo geli jira hoos baa loo xalaa miyaa, mise arrimo kalaa jira? Waxaan u baahannahay arrintaas ka golo deegaan ahaan. Muddo badan baanu waxaanu ku taamaynay su-aalahaas oo kale, bal inaan idin soo gaarsiino, maadaama aynu nahay laba gole oo isku shaqo ah, haddana ay mansabku u kala duwan yahay. Su-aasha saddexaad waxaan rabaa inaan idin weydiiyo waxay tahay, dekedda magaalada Boosaaso 10 sano wax ku dhow hadda waxay u xaniban tahay DP World iyo ka badanba. Waxaa hadda la dhisay oo shacabka reer Boosaaso iyo shacabka gobolka Bari ay og yihiin hal gidaar. 10-kaas sano ma gidaarkaasaa socday? Maxaa isla xisaabtan u samayn weydeen? Isla xisaabtan muuqda maxaa u samayn weydeen? Haddii qorshayaal kale laga leeyahay, wakti intee la eg bay ku dhammaanaysaa? Su-aasha ugu dambaysa aan weydiinayo, kulankan kulan gobolka Bari matalaya wey, lama soo shaacin. Ilaahay kuma darnaadee, dadku ma wada ogeyn, haddana invitation baa ka dhigteen sidii xafladii arooska. Seebee gobolka Bari loogu mateli karaa iyadoo invitation socdo? Aan ognahay invitationku cidduu gaari karo, ciddii dawliya, ciddii galaangalle bes buu gaarayaa. Aaway dadkii kale oo gobolka Bari matalayay?
Cabdiqani suu ka warayo bulshada waxa ku habboon in loo sheego waxa waaqiica oo markaa jira. Waxaan ahaa anugu guddigii lasoo diray oo ugu horreeyo bilaabo gobolka Bari. Wax badan oo dekada, airportka iyo arrimahan ka hadlaynay oo aan dowladda u bandhignay, 80% waa hirgaleen. Dekada qaybtii labaad baa la wadaa oo konteenarada oo hadda la bilaabay, qaybta horena waa dhammaatay, xafaaradii baa la sameeyey. Shaqo badan baa maanta oo konteenaradii aynaan dhibaatada ku qabnay maanta baa dalkeena si fudud inoo ku yimaada. Maxjarka waqti maxjar cusub baa la dhisayaa oo iyo dekad xoolaha loogu talagalay, maadaama wadadan xoogaha ay dhibaato badan ka jirtay. Airportka waa la socotaa, waxaa laga dhigay casri. Habeenkii wuxuu leeyahay, waa airport keliya oo leh layr habeenkii diyaaradu ka degi karaanin. Airportka Boosaaso wuxuu leeyahay, waxaa loo sameeyey qaybihii boorsooyinka ka soo maraayeen, waxaa loo soo qaboojiyayaal, wax badan baa laga qabtay. Aan dhamaysto, wax badan baa laga qabtay oo airportka ah. Haddaan kuu raaciyo hanti dhowrka, kalfadh waqtiga lasoo doortay ilaa maanta, waad ogtahay dowladda federaalka iyo Puntland xiriirkooda ma wanaagsana. Mashaariicdii iyo waxyaalihii noo iman jiray kulli waa xaniban yihiin. Marka waxyaalaha musuqmaasuq ka iman jiray oo dowladihii hore dhicdhici jireen, waxaa laga yaabaa inay ahaayeen mashaariicdaas. Dee mashaariicdiina ma iman. Marka maadaama mashaariic iman, hanti dhowra wuxuu qabto horta had waqtigaa maba yaalaanba oo mashaariicda wali waa xaniban tahay. Maalinta ay timaado qaybinteeda iyo saxabtankeeda markaasuu noo yaalaa.
Wax yar inaynu sida xaqiiqda iyo dhabta ummaddaani ay tahay inaynu isu sheegno. Fulayxantiisa ma mooganaa la yidhi oo xukuumadda ama baarlamaanka wax lagu eedeeyo waa la yaqaan, laakiin shacabka wax lagu eedeeyo hadda cid tiraahdaa ma jidho. Mar haddii la isxog wareysanaya, annaga keliya inaadna wareysataan maahan, idinka laftiinnu wixii aa qabtaan inaan idiin sheegno wey. Ma aha, ma nihin dad meelo kala duwan ka yihin, ma nihin. Dad waxaynu nahay isguri ku nool, dad waxaynu nahay isku qoysa, dad waxaynu nahay isku dada. Guri walba qof ama dowladda u shaqeeya ka soo baxa ama qof dowladda u shaqeeya ula dhashay. Xaqiiqda dhabtaa taasi wey. Aad baan horta xildhibaanka ugu faraxsanahay inuu su-aalna weydiiyo, laakiin berri waxaan rajaynayaa asaga wuxuuna weydiinaya inay shacabka reer Boosaas weydiin doonaan, ilaa asaga shacab baaba hadda soo doortay. Ya su-aalo badan oo hadda annagana weydiinayo waxay la tahay shaqadiisii inay hadda tahay, laakiin weli ma la gaarin xilligii dowladdii Puntland ay ku wareejin lahayd golayaasha deegaanka. Dhibaatooyinka jirana waxaa ka mid ah dhaqaalaha, waxaa ka mid ah fahamka siyaasadda iyo awoodaha dowladda ka mid ah. Shacab baa idin soo doortay golaha deegaanka. Koronto maanta annagana lama weydiiyeen. Xildhibaanada Garowe fadhiya maanta intuu ma fariisto in koronto la weydiiyo. Korontada, waxbarashada hoose, maxjarada degmada Gahal ku yaalla, caafimaadka degmada, isbitaalka degmada Boosaaso wasaaradda caafimaadka inay maamusho ma ahaba marka dastuurkeena la fiiriyo iyo xeerarka dalka uu ku dhisan yahay. Laakiin sababaha keenaa waxay tahay awooddii dhaqaale iyo midii siyaasadeed iyo midii fahamka dowladeed baa weli waxaan u baahanaa inaynu ku kobacno. Waxaa ogaataan 98-dii Puntland markii la dhisayey, aniga waxaan ahaa dadkii dibadaha ka yimid oo waddanka la yimid in ay fursad dhaqaale ka suubiyaan. Shirkadaha taleefanada baan ku jiray.
Waxaan xasuustaa waraaqaha A4 paperka la yidhaahdo in nala weydiisan jiray shirkii 54aad markuu socday oo Ilaahay ogyahay. Hadda waa A4 paper, waraaqahan maaragtay kartoonka ku jira in nala weydiisan jiray oo isu dalka oolinba stationery oo dhan magaalada Garowe hal stationery baa ku yaallay. Marka waa dareemi kadhaa systemka dowliga Puntland dhashay ee maanta meesha uu marayo farqiga u dhexeeya. Maxaa la yidhaahdaa, maalin wax laguma dhiso, habeenna laguma dhiso.
Runtii waad ogtihiin munaasabad kasta oo la qabto tuu isagu qabanayo warqado u diraa dadka uu casumayo. Marka taayadana su-aal buu naga weydiinayaa. Marka taa waxa u aragtaan maaragtay waxaan ku habboonayn in golaha la keeno ma fiicna. Waa ogtihiin qur-aankeenna waxaa lagu yidhi ha iska gelina guryaha, markaad gelaysaan waa inaad idan weydiisataan. Qofku marka waa u baahan yahay in loo sheego wakhtigiisa, jaamacadaa jira, shaqooyin baa jira. Marka in loo sheego qofku meesha uu imanayo oo waxa weye inuu ku casuman yahay oo wax nidaam ah, nidaamka duuliga ahna bay qayb ka tahay. Marka ciddii cid si kale u aragta iyada la jirtaa. Tan kale oo ku saabsan khidmadda uu xildhibaanku weydiiyey oo ka hadlay soo celinta khidmadda degmada Boosaaso si loogu xoojiyo waddooyinka, amniga iyo horumarkana, iyadana halkan waxaan u malaynayaa markaan la kulanay xubnaha golaha deegaanka Oktoobar 2024 aad bay uga hadleen. Madaxweynaha waa loo gudbiyey, guddoomiyaha degmadu waa fadhiyey markaas, ku-xigeenka maaqaan. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in guddiga horumarinta degmada ay qeyb ka yihiin gobolka iyo dhammaanba la dhisayo, nidaamkaasna uu u diyaarsan yahay. Marka taasna insha Allah waxaan sugaynaa waktigeeda iyo xilligeeda. Sidoo kale DP World buu wax ka weydiiyey dekedda. Waa ogtihiin deked caalami ah markii la dhisayo ama hay-ad institution caalami sameynayo maalgashi, xanibaadii koowaad inay ahayd runtii ninkii meesha maamulayay 2019-kii ee dilkiisii qayb weyn ka ahaa runtii, oo markii maalgelin la sameynayo ay qayb ka ahayd, iyadana waa laga soo gudbay. In haddii waxa weeye caqabaddaa laga soo gudbina, nidaamka waa la bilaabay, shaqadiina way socotaa, waa indhihiina ku aragteen. Taas markaan ka gudbo, Khadro su-aal bayna weydiisay haweenka, ururka haweenka gobolka Bari guud ahaanba caqabadii koowaad ay ka hadlayeen markii halka aan nimi 2024 bishii Oktoobar waxay ahayd guriga haweenka oo maaragtay muhiim u ah, laakiinse caqabad kalea dul saarnayd oo ahayd war dhulkii degmada Boosaaso ay lahayd inaysan haysan meel haddii lasoo helo MCH ama xarun laga dhiso, dhulkiidii kale laydinka baahan yahay marka inaad keentaan. Taasna waxa weeye golaha deegaanka ee degmada Boosaaso ayaa laga rabaa insha Allah, xubnaha golaha deegaanka baa laga rabaa, xildhibaano centraala waxaa ah xildhibaanada Puntland baa, idinkuna waxaa tihin xubnaha golaha deegaanka, laakiinse xildhibaano ma tiidin, taas ogaada.